Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka duulaya si ambaqaadidda wadatashyada qaran ee ku aadan qaabka loo wajahayo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo waxqabadka hay-adaha dowladda, ayaa maantay xarunta madaxtooyada qaranka ku qaabilay mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore. Sidoo kale kulanka waxaa ka qayb galay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Kulankan oo qayb ka ah googashii wadatashiga qaran ee Muqdisho koldhow ku soo idlaatay ayaa diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin dhammaystirka hannaanka dib u eegista dastuurka, hirgelinta hannaanka doorashooyin toos ah iyo sidii la isaga kaashan lahaa dagaalka dalka looga ciribtirayo khawaarijta. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dadaalaysaa inaan marnaban la xirin albaabada wadahadalka si looga tashto waxqabadka iyo sidoo kale mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta kulanka ka qaybgelaya ayaa laga dhegaysan doonaa talooyin ku aadan howlgudashada hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo sida loo wajahayo mustaqbalka dalka Soomaaliyeed, si gaar ah arrimaha quseeya doorashooyinka, dagaalka ciribtirka khawaarijta iyo sidoo kale in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyin toos ah. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, madaxtooyada dalka.